Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Rabbi shrax li sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qowlii, wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay baa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada walaalahaygu qaaliga kheyrka jecel. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda kheyr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto, qabriyada ha waasiciyo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaabi fillaah. Maalinteena maalin qurux badan Allah inooga dhigo, maalin cibaado qurux badan la imaana Allah inooga dhigo, maalin in badan aan Ilaahay xusna Allah inooga dhigo. Rabbi ayaa solosiinta iskale, Allahna solosiiya, xaqa hanugu sugo. Aamiin. Axbaab fillaah, soo dhawaada dhammaantiin. Waan salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Videoga like saaray si walaalo badan u gaar uga faa'iidaystaan. Maanta waxaan wadaa ducada muraadka weliba deg deg lagu helayo, maasha Allah tabaarakallah. Walaalaha qaaliga ka faa'iidaysta, walaalaha kalena usii gudbiya. Sidoo kale ducadan qisooyin laga arkay, walaalo tajribeeyo oo isku dayay oo Ilaahay subxaana watacaala la hortagay oo Ilaahay gacmaha ugu horsaday oo Ilaahay subxaana watacaala muraadkii iyo waxay rabay Ilaahay ku siiyey. Sidoo kale waa wadaa, ka faa'iidaysta axbaab fillaah. Ducadan walaalaha qaaliga waa aayad qur'aan ah, waxaana loogu ducaysanayaa sida tan: Xasbuna Allahu sayu'tiina Allahu min fadlihi inaa ila Allahi raaqibuun. Xasbuna Allahu sayu'tiina Allahu min fadlihi inaa ila Allahi raaqibuun. Xasbuna Allahu, Ilaahay ayaa kaafigeena, Ilaahay ayaa nagu filan. Sayu'tiina Allahu min fadlihi, Ilaahay fadligiisa ayuu nagu siinayaa. Inaa ila Allahi raaqibuun, Ilaahay xaggiisa ayaan jirinaynaa oo Ilaahay xaggiisa ayaan ka sugaynaa. Ducada tafsiirkeedu sidaas wey walaalaha qaaliga ah. Ducadan axbaab fillaah waxay culimada ka tiri insha Allah iyo Ilaahay subxana watacaala Qur-aanka kariimka wuxuu leeyahay: ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna saalixaati ana lahum ajran kabiira. Ayuu Ilaahay dhahay: ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Ina hada alqur'aana, qur'aankan, yahdii wuxuu hanuun u yahay, lilatii hiya aqwam, qofkii dadkii ku toosnaada oo og oo inuu xaq yahay og ayuu hanuun u yahay. Wayubashiru almu'miniin, muminiintana wuxuu yahay bishaaro, aladiina yacmaluuna saalixaat, kuwa camalada wanaagsan la yimaada, ana lahum ajran kabiira. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu siinayaa ajar weyn ayuu siinaya Ilaahay subxaana watacaala. Ilaahay subxaana watacaala sidoo kale wuxuu leeyahay: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min. Man camila saalixan, qofkii camal wanaagsan la yimaada, min dakarin aw unthaa, rag ahaaya ama dumar ahaaya, wahuwa mu'min, uu mu'min yahay, falanuxiyanahu xayaatan dayibatan, xayaato wanaagsan ayaan ku noolaynaynaa, walanajisiyanahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun, ayuu dhahay Ilaahay subxaana watacaala. Waxaana ka abaalmarinaynaa ajarkooda biaxsani maa kaanuu yacmaluun, sidii wanaagsaneyd oo la yimaadeen ajarkooda. Ilaahay subxana watacaala ajarkaaga kaama khasaarinayo. Aayad walba Qur-aanka kariimka ku jirta waa shifaa, waa barako, waa duco. Ka faa'iideyso, mar walba ku ducayso, Ilaahay subxana watacaala la hortag. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Mucaad ibnu Jabal ayuu isagoo la hadlay wuxuu yaa Mucaad, atadri man xaqullaahi cala alcibaad? Ma garanaysaa xaqa Ilaahay subxana watacaala addoomihiisa uu ku leeyahay? Qaala wuxuu yidhi Mucaad: Allahu warasuulahu aclam, Ilaahay rasuulkiisa garanaya, rasuulka Ilaahayow. Qaala wuxuu yidhi: an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-a. Ilaahay xaqa uu addoomihiisa ku leeyahay waxaa weye inay caabudaan, cidna isa Ilaahay u shariik yeelin. Wuxuu yidhaahday sidoo kale: atadri man xaqahum calayh? Xaqa ay addoomuhu Ilaahay ku leeyihiin ma garanaysaa haddaba? Qaala wuxuu yidhi: Allahu warasuulahu aclam, Ilaahay rasuulkiisa ayaa garanaya. Qaala wuxuu yidhi: an laa yucadibahum, markay Ilaahay caabudaan Ilaahayna cidna aysan u sharik yeelin, Ilaahay inuusa cadaabin ayay iyaguna xaq ugu leeyihiin Ilaahay subxaana watacaala. Marka axbaabi fillaah, marka camalada wanaagsan la imaano, ducooyinka Qur-aanka kariimka ah, aayad walbe iyo maxaa xaraf kasta Qur-aanka kariimka waa wada shifaa, waa wada ajar, waa wada nimco Ilaahay subxana wataala. Marka ku ducayso ducadan. Imaamkeena Ibnu Baas wuxuu yidhaahay: wallaahu, Ilaahay baan ku dhaartay, maa dacawtu bihada adducaa. Ducadan Ibnu Baas imaamka wuxuu yidhaahday: Ilaahay baan ku dhaartay, qofkii ducadan ku dacaystuu dhahaa, bacda tashhiid alakhiir, tashhuud alakhiir, ataxiyaadka dambe qofkii ku dacaysta, fii amrin casiir, arrin culusna ugu ducaysta Ilaahay, ilaa tayasara, Ilaahay wuu fududaynayaa. Cajiib, maasha Allah tabaaraka. Qofkii ducadan ku ducaysta ataxiyaadka dambe, qofkii ku ducaysta ducadan, Ilaahay subxaana watacaala arrinkuna ku culus yahay, Ilaahay arrimihiisa uu fududaynaya, axbaafila, buu dhahay Imaam Baas. Maasha Allah, ducadan axbaafila waa la tajribeeyey, waa duca aad iyo aad u qiimo badan.
Ka faa'iideysta, axbaabi fillaah. Xasbuna Allahu, sayu'tina Allahu min fadli, innaa ila Allahi raaqibuun. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan guda gelaynaa marka, axbaabi fillah, qisooyinka. Marka sidee loogu ducaysanayaa ataxiyaadka dambe, axbaabi fillaah? Ataxiyaadka dambe tiro isdheer, 7 jeer, 3 jeer, inta awooda, 21 jeer, 41 jeer, adi tirooyin isdheer, tirooyinka soo arooray ah ayaad ku ducaysanaysaa, axbaab filaah, baad dhahaysaa ataxiyaadka dambe. Haddii kale xiliyada, maasha Allah, xiliyada Ilaahay subxana wataala ducooyinka aqbalo, sida maxay sheeg thulusul akhiir, maxay waqtiga saxarka, Ilaahay gacmaha u horso 41 jeer. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Culimada aad bay u amaanay 41 jeer, 21 jeer, inta adiga awoodaa, 7 jeer, adiga tirooyin isdheer Ilaahay subxana wataala gacmaha ugu horso, Ilaahay subxana wataala wuu ku aqbalaya. Laakiin ataxiyaadka dambe, ataxiyaadka tashahud al akhiir markuu leeyahay sheekhan, culimo badan oo ka hadlaysa arkay, 7 jeer baa ugu fadli badan. Laakiin markaad duca ahaan ula imaanayso oo Ilaahay gacmaha u horsanayso oo aad salaad aad ku jirin, 41 jeer aad u fadli badan tahay, axbaab filaah. Kadibna Ilaahay subxana watacaala muraadkaaga aad weydiisatid markaad dhammaysid 41 jeer. Waxaa guda gelaynaa, axbaab filaah, ducooyinka, macnihii qisooyinka laga arkay. Qisadan gabar baa ka sheekeynaysa. Gabadha waxay tiri: "Wallaahi ducadan waan ku ducaystay, weliba waxaan Allah ku weydiistay arrin uusan jirin qof Alle qof igu caawin kara," bay tiri, "oo Allah subxaana watacaala aan ahayn. Ilaahay uu awooday, hal isbuuc gudihiis ayuu Ilaahay subxaana watacaala igu siiyey oo aan ku helay. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahadda iskale." Qisada labaad waxay tiri: "Wallaahi markaan akhriyey waxaan rabay oo murug iyo stress igu hayay, wixii aan rabay oo murug iyo stresska igu hayay, saacado kadib waan helay. Alxamdulilaah, Allah ayaa mahaddaas iskale. Asxaabey, ducadan akhrista," bay leedahay gabadhan. Sidoo kale gabadhan ayadana waxay tiri: "Waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay subxaana watacaala duca cimri iyo caafimaad ku siiyo. Sheekhii ducadan ka sheekeynayay aan kasoo qaatay page-kiisa, waan ku faa'iiday ducadan. Alxamdulilaah, sharci ayaan rabay," bay tiri gabadhan, "waan helay sharcigii markaan ducadan ku ducaystay." Maasha Allah. Gabadhan waxay tiri: "Adoo maxay sheegin ayaan u maleeyay inay tahay ducadan, xataa waxaan hubaa haddii aad qof," waxay tiri, ducadan, cafan axbaafila, qofka waan ka boodaya, "ducadan anaa ku ducaystay," bay tiri, "aniga oo safar ah oo," waxay tiraahday, "marayo in doonta la farsameynayay ayaan Ilaahay ku baryay. Anoo safar oo rabo inaan doon raaco, intii doonta la farsameynayay ayaan ducadan ku ducaystay oo ii aqbalay Ilaahay subxaana watacaala. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iska leh." Qofkan wuxuu yidhi: "Wallaahi anigaa ku helay muraadkayga. Wallaahi haddaan kurbo i hayso waan akhriyaa ducadan, si deg deg ah ayuu Ilaahay subxana watacaala kurbadii iiga faydaa. Wallaahi waa run, aniga ayaa ku ducaystay, Ilaahayna wuu ii aqbalay ducadan. Alxamdulilah. Sheekh, ducadan ajar iyo xasana Ilaahay kaasiyo. Ducadan way i caawisay. Alxamdulilah, Ilaahay wuu ii aqbalay. Ducada markaan akhriyey xaamilaan ahaa, saa-id baan u baqayay, laakiin alxamdulilah anoo xanuun dhan iqabanin ayay ilmaha isoo riixeen. Wallaahi sariirtaydii korkeeda ayaan ku dhalay," bay tiri gabadhan. Cajiib, maasha Allah, tabaarakallah. Qofkan kale wuxuu yidhaahday, gabar weeye, "Wallaahi ducadan waan akhrisan jiray salaada subax ka hor. Sidoo kale mar walba waxaan akhrisan jiray Aayatul Kursi. Maalin anoo shil halis ah ku jira, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu igu badbaadshay wado anoo filayn inay macquul tahay, wado aan filayn macquul tahay Ilahay igu badbaadiya, laakiin Ilaahay xaggiisa macquul ka noqotay. Alxamdulilah, kalaamka Ilaahay waa wax weyn, ma jiraan ma," waxay tiraahday, "waa wax weyn kalaamka Ilaahay. Haddii aan aaminana, Ilaahay subxaana watacaala wax walba wuu nagu siinayaa," bay tiri gabadha. Cajiib. "Aniga waxaan ku ducaystay ducadan dhowr bilood ka hor, anoo rabay in aan guursado ayaan ku ducaystay inuu Ilaahay ii fududeeyo guurka aan rabay. Si dhaqso ah ayuu weliba Ilaahay qofkii aan jeclaa, alxamdulilah, Ilaahay igu siiyey," bay tiraahday gabadhaani. "Sheekh, jasaaka Allah khayr. Wallaahi alxamdulilah, waan ku liibaanay ducadan, weliba ilaa 13 arrimood oo midba midda kale ay ka maxay sheegay miisaan culus tahay ayaan ku helay," bay tiri. "Alxamdulilah, ducadan nin waayaba, ducadan wiil waaye waxa ka sheekeynaya. Alxamdulilah sheikh, waan akhriyey, Ilaahay wuu isiiyey muraadkayga deg deg. Awlaadoon baan ahaa. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala ducadan awlaad buu igu siiyey," bay tiri gabadhaani.
Maasha Allah. Sidoo kale gabar baa iyadana ducadan ka sheekeynay. Ducada waxay, alxamdulilah, ducadan waan akhristay anoo markaas, waxay tiri, markaas wax la anoo wax la-aan i haysto oo dayna laygu lahaa, anoonan filayn ayaan bangigayga haraagiisa fiiriyey. Markaan ogaa $5 ayaa iigu jirtay akoonkayga, waxaa ku jiray lacag gaaraysa $1,595. Waan aamini waayey, bay tiri. Bangigii ayaan wacay, waxaan dhahay lacag dheeri ah baa ku jirta bangigayga, yaa igu soo khalday? Cidna kuguma soo khaldin, bay dhaheen, lacagta adaa leh, bay igu dhaheen. Alxamdulilah, intaan laba ragcadood tukaday ayaan Ilaahay u mahad celiyey, bay tiraahday. Ducadaas wuu Ilaahay ugu siiyey. Maasha Allah, sheikh, jasaakallah khayr, ayay dhahday. Ducadan waan ku faa'iiday, bay tiraahday, waxyaalo badan oo iga farxiyaan ku helay walaahi ducadan. Qof kale wuxuu dhahay ducadan waan ku ducaystay, waan helay wixii aan rabay, alxamdulilah. Murug ayaa i haystay, Ilaahay subxaana watacaala iga dulqaaday. Qofkan kale gabar wey, iyadana waxay tiri, maasha Allah, ducadan doraad baan helay, safar baan ahaa anoo bilaa sharci ah. Wallaahi maasha Allah, meeshii dadka laga celinayay oo lagu dhibayay, aniga markaan fadhiyey maba aysan i arkin, mala xitaa hal su-aal ma iisan i weydiin. Maasha Allah, waa mahadsantahay sheekh. Sheekhi bay u duceynayaan axbaabta. Maasha Allah, alxamdulilah, wallaahi ducadan waan ku liibaanay. Waxaan ku ducaystay saq dhexe, subaxii ballan baan lahaa, bay tiraa gabadhan. Wax fiican buu Ilaahay subxana wataala igala kulmiyey. Allahu akbar, wanaagsana waa Ilaahay subxaanahu watacaala. Alxamdulilah, waxay tira gabadhaani, Ilaahay ayaa hadda iska leh. Ducadan waxay tiraahday xalay ayaan ku ducaystay, 100 jeer ayaan akhriyay. Wallaahi saaka subaxii waxaa isoo wacday shaqo igu yiraahdeen oo aan shaqo iigu yeereen, bay tiri, oo aan horay u weydiistay dhowr jeer, iguna yiraahdeen ma hayno, ayaan markaan akhristay ducadan isoo wacday. Maasha Allah, jasaaka Allah khayr. War hala ogaado ducadan, wallaahi waa cajiib ayay noqotay sida degdega ah ee aan ku helay muraadkeyga. Maasha Allah, ducadan waxaan akhriyey, bay tiraahday gabadhan, 40 jeer salaada fajar ka hor, 40 jeer salaada fajar kadib. Hami iyo warwar dhan waa layga qaaday, bay tiraahday. Hami iyo warwar baa ahayay, waraysigii waxba layma weydiin, bay tiraahday, waana helay muraadkeygii, alxamdulilah. Gabadha ka sheekay iyadana waxay tiraahday ducadan waan ku liibaanay, adigana Ilaahay ajar ha kaa siiyo. Maasha Allah, ducadan qofkan kalena wiil waaye waxa ka sheekeynaya. Wuxuu yidhaha waxaan xag ku qeexay rabay sida uu sheikhu sheegay inaa aniguna tijaabiyey. Sheikhu axbaabi filah wuxuu leeyahay salaada subax ka hor ha lagu ducaysto 41 jeer. Wuxuu yidhaahday, wuxuu dhahay waxaan tijaabiyey sheikhu siduu u dhahay, anigu tijaabiyey maanta, waanan helay arrinkaas, muraadkii aan lahaa wuu Ilaahay subxana wataala ugu fududeeyey. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad iska leh, shiikhana Ilaahay ha ka abaal siiyo. Shiikha waxay tiraahday gabar baa iyadan ka sheegay, sheikh jasaakallah khayr, ducadan waan ku liibaanay, waana ku guuleystay, khayr fara badan Allah ha ku siiyo. Waan akhriyay ducadan, waana ku ducaystay, Ilaahay subxana wataala igu ajiibay, bay tiri gabadhan. Meel aan ka filayn ayuuna Ilaahay iiga sahlay muraadkaygii. 13 bari ka yar ayaan ku helay, bay tiri, Ilaahay subxana watacaala igu ajiibay. Qisadan kale iyadana gabadhaana ka sheekeynaysaa. Waxay tidhaahday ducada waa ku liibaanay, waana ku guuleystay, kheyr fara badan Allah ku siiyo. Qofka wuxuu dhahay alxamdulilah sheikhow, Allah ku xifdiyo, anigu runtii waan ku liibaanay ducadan, muraadkii aan lahaa waan ku helay. Ummadda muslimiinta wax walbe ay tabanayaan waxaan kula talin lahaa inay ducadan akhristaan. Xaalad walbe Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ugu fududeynayaa. Runtii aniga ayaa tajribeeyey. Shiikhan wuxuu yidhaahday, sheikh waxay tiraahday Ilaahay subxaana watacaala ka abaalsiiyo, wallaahi ducadan shalay anigoo murugaysan aan akhristay, isla daqiiqadii kadib Ilaahay subxaana watacaala wuu isiiyey wixii aan u murugaysnaa, alxamdulilah. Iyadana gabadha aniga waan ku ducaystay ducadan, waanan helay muraadkaygii, alxamdulilah. Weliba muraadkii uu ilaah aan rabay sidii aan rabay Ilaahay iigu sahlay. Cajiib, maasha Allah, tabaarakallah.
Ducadan waan tijaabiyey, wallaahi ducadan waan arkay wax aanan filayn. Wallaahi, wallaahi buu ku celi qofkan. Ha la sameeyo, waxaad arki doontaa cajaa'ib ducadan haddaa ku ducaysato. Ducadan waan akhriyey 40 jeer. Markaan salaada maqrib iyo salaada subax kadib ayaan akhriyay, ilaa hadda waan akhriyaa. Ilaahayna muraadkayga wuu ii fududeeyey, alxamdulilah. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Maasha Allah, amuurahaygii Ilaahay wuu iigu fududeeyay ducadan. Markii aan akhriyey ducadan, imtixaan aan islahayn waad ku baasaysaa ayaan ku baasay, alxamdulilah. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Ducadan anaa akhriyey dhowr jeer oo aan wax u baahnaa ayaan akhriyay, alxamdulilah, Ilaahay wuu iigu saqiray. Qofkan kale wuxuu leeyahay, ducadan waan akhriyey waqtiga waxaan sugayay natiijada imtixaanka, isma lahayn kaalin ayaad gelaysaa, walaa Ilaahay subxaana watacaala, laakiin waxaan galay kaalinta koowaad ee fasalkaygii, alxamdulilah. Walaahi ducadan, qofkan wuxuu walaahi ducadan waan ku liibaanay, alxamdulilah. Waxaan raadinayay shaqo, waan ku ducaystay, salaada maqrib saacad kadib ayaan ku ducaystay, waxaan helay shaqo dadka dhan ay rumaysan waayeen, qof kastana iweydiiyo sida aan ku helay, alxamdulilah. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Qofkan wuxuu yidhi, waxaan ku qeexaya rabay sida uu shiiku ku ducaystay ayaan, sida shiiku sheegay ayaan tijaabiyey, waxayna martay arrintaasi muraadkii aan lahaana Ilaahay wuu ii fudayay, alxamdulilah. Ilaahay ha ka abaalmariya shiikhana. Wardadow, wardadow, ducadan ha moogaanina, cajiib, maasha Allah. Xabaab, ka faa'iidaystaa. Shiikha aan kasoo qaatay maxay qisadan, macnihii aan qisooyinka kasoo qaatay, wuxuu leeyahay salaada fajar ka hor xilliga saxarka 41 jeer akhri, kadibna muraadkaaga Ilaahay weydiiso, Ilaahay subxana wataala wuu ku siinayaa. Shiiqa xataa wuxuu leeyahay walaalo badan oo tajribeeyey oo aniga aan aqaano, aniga ayaa tajribeeyey, alxamdulillah, Ilaahay subxana wataala ugu fududeeyey. Sidoo kale aniga aan Faadimo Kaytoon ayaa tajribeeyey sida uu shiiqu dhahay, waana ugu ducaystay xilligaa saxarkan ku ducaystay, 41 jeer ma akhriyay. Runtii arrin igu cuslayd Ilaahay subxana wataala ugu fududeeyey, adigana Ilaahay wuu kugu fududeynayaa, walaal kastoo islaamna Ilaahay wuu ugu fududeynayaa. Videoga sii gudbiya, axbaabi filaah. Muhiimaddu waxay tahay inaa xusni danni billaah, Ilaahay malaha aa ka qabto inuu xaggaaga ku weyn yahay, maasha Allah tabaarakallah, aadna tahay qof Ilaahay subxaana watacaala ku xiran oo macsida iska ilaaliya oo mustajaab, macnihii asbaabul ijaaba qof haysta. Asbaabul ijaaba waxaa ugu weyn inuu qofka Ilaahay u shariik yeelin, xaaraana uusan cunin, intaasa ugu weyn, uuna la yimaado qofku macnihii aadaabu ducaa. Aadaabu ducaa marar badan, axbaab fillah, ayaa kasoo hadlay. Waa inaad qiblada u jeedsataa, maxaa sheeg, Ilaahay subxaana watacaala, maxaa sheeg, gacmaha uu kor u taagataa, inaad la timaadaa ilaa ikhlaas, inaa maxaa sheeg nabiga ku salido, Ilaahayna ammaanto, maasha Allah, kadibna ducadaada wadato. Sidaas weeye, axbaab filah. Dhammaantiin waana salaamaya, qof walba muraadkiisa Allah u sahlo. Ducadan, axbaab filah, tijaabiya insha Allah. Ilaahay subxaan qof walba muraadkiisa ku helana oo aniga iga maqlayna, insha Allah anigana iisoo duceeya, ajarkayga Ilaahay baa ka rajaynayaa. Idinkana Ilaahay subxaana watacaala ducooyinkiina ha idin aqbalo. Wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.